Sharciyo adag oo maaragtay qabta dadka iyo maaragtay dhibaatada gaadiidku si ay u yaraato baan ku talagelinaa inaanu ka qabano, insha Allahu tacaala. Shil gaadiid inay dhaceen adduunka meel kama dhacaan dee shilalka noocaas oo kale, laga soo bilaabo xaqlaha, darawalka, hay'adaha wadooyinka.
Kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Afkaab. Ee wasiirka horreyn, bal wasaaradda lagu magacaabay muhiimadday leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahi baa mahadle subxaana watacaala qadaray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii doorto inaan noqdo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Isagana waan uga mahadnaqayaa muddo dheer oo aanu siyaasadda kusoo wada jirnay oo ka badan 20 sano. Kabacdi markuu madaxweynaha noqday inuu aan ka mid noqdo wasiiradiisa, aan ka mid noqdo. Marka Ilaahay baan subxana wataala taa ugu mahadnaqayaa, madaxweynena uu mahadsan yahay. Ficlan wasaaraddani waa wasaarad ballaaran oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku, waana baahida maanta jidadku dee waddankeenu uu qabay ka mid tahay. Muddaba jamhuuriyaddu way la soo daala dhacaysay nidaamkaasi inay horumarinta wadooyinka waa la soo waday, ninba meedba meel soo gaarsiiyaba. Haddana baahiyaha ugu badan ee taagan ayay ka mid tahay, iyada iyo de maaragtay systemka nidaamka sharci iyo dhuleeda gaadiidkuna waa la mid. Marka insha Allahu tacala halkii un baanu dee kasii qaadi doonaa. Waana wasaarad ballaaran oo muhiimadeeda leh, baahi badanna oo dalka u leh. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan wax badan oo wanaaga aan ka qabanno. Waxaana ku talagelayaa inaan shaqo badan insha Allah aan kartideeda iyo awooddeeda leh inaan ka qabto haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo kaashanaya madaxweynaha iyo reer jamhuuriyadda ay dadka maaragtay bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo gacan naga siin kartaba anoo kaashanaya insha Allahu tacaala ayaan hawshaasi gelnaa. Marka waa wasaarad hawsheeda leh, waana wasaarad baahi badan maanta dalku uu qabo, horena ugu qabay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aan kasoo bixi doono anigana Ilahi subxana watacaala inuu ii fududeeyo waan ka baryaya.
War haysaa xaaladda jidadka iyo sidoo kale shilalka ugu badan ee ka dhaca iyo waxyeelada, bal maxaa kaaga qorshaysan arrimaha?
Had iyo goor ale waynu la soconaa, dadkuna dee aada buu uga dheregsan yahay in uu yahay gaadiidku hadda imika innaga dalkeena waxyaabaha ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca keena inuu gaadiidku inuu yahay. Waxyaaba fara badan waxaa laga yaabaa dee dowladihii hore, xukuumadihii horena waxbay isku soo dayeen, laakiin waxaan insha Allahu tacaala ku talagelaynaa inaanu sharciyo adag oo maaragtay qabta dadka iyo maaragtay dhibaatada gaadiidku si ay u yaraato baan ku talagelinaa inaanu ka qabano insha Allahu tacaala muddo xileedka aan joogno insha Allahu tacaala. Marka waxaynu ognahay oo xaqiiqa marka ay had iyo goor ale bilaysku soo saarayaan dhacdada mashaakilka dhacdooyinka sanadlaha ah, waxaad maqlaysaa dee 3000 oo maaragtay shil gaadiid inay dhaceen. Adduunka meel kama dhacaan dee shilalka noocaas oo kale ah. Dal baabuurtiisa laga yaabo howlgalkiiba inay maaragtay dee tahay waxaan 100,000 gaadhin, in de haddana shilalka noocaasi ay ka dhacaan waa dee kolleyba waa nasiib darrooyinka ka mid tahay. Waxaa keenaya uun dee farsamada darawalinta iyo ayaa keenaya. Jidadku way ka qayb bay ka yihiin dhibaatooyinka dhacaya, jidadku qayb bay ka yihiin. Waxaa iyaguna qayb ka quality-ga ama gaadiidka iyo spare partigooda waxa la keenaya iyaguna qayb bay ka yihiin. Marka waxyaabahaasoo dee iskaashanaya o dhan baa ayaa qayb ka inay shilalku bataan. Quality controlka muhiima inuu isaguna dee xoog u shaqeeyo, waayo waxaa laga yaabaa inaan aada loo eegin gaadiidka waxyaabaha la keenaya sida maaragtay dee taayirada oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah, dhibaatooyinka way ka qayb qaadan karaan. Laakiin dal baabuurtiisu aanay tiro badan oo caynkaasa lahayn, marka lagu daro dee jidadkoo iska yar, marka lagu daro inay shilal badan oo intaa laga dhacaan, waxyaaba fara badan oo waxaa keenaya habdhaqanka baa keenaya. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaanu intaa wax badan ka qabano oo waxna la iska weydiiyo maxay shilalku u badan yihiin iyo sida wax looga qaban karaa insha Allahu tacaala.
Wasiir, fariintaad u dirayso darawallada iyo bulshada reer Somaliland maxay tahay?
Horeysa waxaan dee bulshada reer Somaliland dhammaan leeyahay, qof kasta dee mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadduna waa waxa hadduu darawal yahay iyo haddii uu yahay qofka maaragtay xaqlahaba, waxa saaran dee mas-uuliyad baa saaran. Xaqlaha mas-uuliyad baa saaran oo dee gaadhiga ama gaadiidka ama nooc doonaba ha noqdo gaadiidku, marka hore gaadiid badqaba in dee la hawlgeliyo ayaa saaran, oo taa qofku dee isagaa mas-uuliyaddaas dee shaksigaa buu leeyahay, ninka qofka xaqlahay. Darawalkana dee isagana mas-uuliyad baa saaran, oo waxaa laga yaabaa inuu 10 qof sido, 20 qof sido, 30 qof sido, boqolaal qof sido, ayaa dee mas-uuliyaddaasa isagana saaran. Qof kastana markaa dee waxaynu rajaynaynaa in dee mas-uuliyadahaasi uu qof kastaba Ilaahay subxana watacaala garansiiyo. Wixii dee mas-uuliyad darraana in lagu dee xisaabtamo, aanay dee mas-uuliyad darradu noqonin wax maaragtay iska soco aanay ahayn. Insha Allahu tacala waxaa kaloo iyagana rajaynaynaa in iyaguna ay dee maaragtay hay-adaha wadooyinku, sida maaragtay booliska qeybta wadooyinku, in iyaguna maaragtay mas-uuliyadda ay iyaguna leeyihiin ee ah dee inay ka gutaan waajibaadka ay xaqa u leeyihiin. Qofkii dee mas-uuliyad darro ku kacaya iyaguna taasna dee hay-adahaas iyaguna u xil saaranba. Marka dowladduna waa wada shaqayn iyo gacmo isu suran. Marka waxaan rajaynaynaa laga soo bilaabo xaqlaha, darawalka, hay-adaha wadooyinka iyo wasaaradda iyo dhammaan dadkaasi wada leh wada shaqaynta noocaas ka dhexayso inay mid waliba mas-uuliyaddiisa qaato. Annaguna mas-uuliyadahaasaanu insha Allahu tacaala ku ilaalin doonaa, shuruucdooda iyo habdhaqankooda baanu ku ilaalin doonaa. Marka dadkana waxaan ka codsanayaa inay mas-uuliyadahaasi ilaaliyaan. Qof walbana dee mas-uuliyad baa Ilaahay saaray, kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi weeye.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka.